Dhawaad 500 oo qoys oo ka mid ah dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Laascanood ay weheliyaan qoysas ay abaaruhu ay soo barakiciyeen ayaa maanta lagu qaybiyey raashin mucaawimo ah, kaasoo maamulka dowladda hoose degmada Laascanood ugu qaybiyey barxadda dowladda hoose. Waxaana madasha raashinka lagu qaybinaya goobjoog ka ahaa barsaab ku-xigeenka gobolka Sool ahna kusimaha barasaabka Cabdirashiid Xirsi Dalmar, oo weheliye xeraalyaha gobolka Sool, suduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool iyo weliba guddoomiyaha ururka NAW ee gobolka Sool. Waxaana ay dhammaantoodba ay soo wada dhoweeyeen sida wanaagsan ee maamulka dowladda hoose ay wadaan qaybinta raashinka dadka danyartaa loogu talagalay.
Odhanaya 500 oo qoys raashinkood la geeyey dowladda hoose ayaa la xaday oo maamulkii degmadu ay cuneen. Taasi markii ay dhacday saxaafadda ayaa la geliyey. Waxay noqotay aniga, maayirkii degmada, gudoomiye kusimaha guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaanadii golaha deegaanka iyo ciidanka booliiska qaybo ka mid ah inaanu u nimaadno, inaanu arrintaa hubinno waxay ka jira. Waxaana noo furay bakhaarkii ay raashinkaas yiileen, 500 oo qoys raashinkoodii.
Meesha yaallo dad badanna waa sugayaan, dad badanoo baahanna way jiraan. Waxa fiican sidaa uu sheegay inaan waktigii xadida iyo keer iyo aan ahayn dadka baahan say u kala baahan yihiin si fiican oo nidaamsan, iyaguna inay nidaam ka shaqeeyaan oo si fiican wax u qaataan, wixii waxay leeyahay iyana isnidaamiyaan, innaguna aynaan eegno dadka baahan.
Waxa weeyaan dadku had iyo jeer baan kugu uri warkiisa xun baa dheereeya. Waxaa la yidhi imka raashinkaasi 5 casho yaalay, shantaa casho baan kugu uri waxay uga baaraandegayay maayarku degmada uga baaraandegayay in uu dadkii baahnaa iyo soo guurtadii iyo dadkii gobolka baahnaa baa kala batay. Shantii cashaba baan ku uri xogaal baanu ka ahayn, warkuu turkutireena baa baxay. Waxaa la yidhi midiyaha la geliyay, waxaa la yidhi raashinku waa la dhacay, waa la boobo, xildhibaanadii baa lunsaday. Waxaan halkan laydinku caddaynayaa inaan xildhibaanadii waxba la lunsanin, maayarkuna aan waxba lunsanin. Wixii halkaas aad aragtaan ee maqal iyo muuqaal halkaa wixii nashqadii hore Laascaanood ka duwan in lagu soo bandhigayo, halkaa reer walba intii loogu talagalay xaafad xaafad lagu fadhiisinayo.
In dhoweyd ama ayaamahanba waxaa la sheegaya warar sheegaya raashinkii maayirka degmada Laascaanood iyo golaha deegaanku ay keeneen Laascaanood ee loogu talagalay dadka baahan ee degmada Laascaanood ku dhaqan, raashinkaa in la lunsaday sida uu sheegay xeer ilaaliyaha gobolku. Saaka waxaanu u nimi inaanu ogaano xaaladda ka jirta ee ama runtaa ama beentaa ee ka jirta halkan. Waxaa naloo aanu aragnay oo indhahayagu ku arkeen oo aan nalooga sheekayn in raashinkii 500 oo qoys ahaa ee qoys walba uu lahaa shub daqiiqa iyo shub sonkora iyo shub bariisa iyo caagad saliida in uu saaka yaallo xarunta dowladda hoose ee bakhaarkeeda.
Halka ku qaybinay dowladda hoose, xarunta dowladda hoose degmada Laascaanood, raashinkii maayirku ka keenay Burco oo ahaa 500 oo qoys, taasoo aanu maantana sawirkood ka qaadnay markaanu bakhaarka bilaabaynay, oo ay nala joogtay madaxda gobolka, ay nala joogeen arrimaha bulshadu, ay nala joogtay guddoomiyaha ururka Now.
Ayaa waxaa ka hor dhacay adigu arrimo saxaafadeed. Raashinkaas saaka waxaa halkan isugu yimi guddidii nabadgelyada ilaa xeer ilaalintii. Waa laysla arkay wuxuu ahaaba dadka masaakiinta ee aad aragtaan ee halkaa soo fadhfadhiya, dee cidna waxeeda ma cunayso.
Guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Laascanood Cismaan Saleebaan Jaamac ayaa sheegay raashinkan ay qaybinayaan haatan iyo dadka danyarta ay kala badan yihiin, balse ay muhiimadda siinayaan qoysaska aada u jilicsan ee deegaankan degmada Laascaanooda.
Waxaanu qaybinaynaa raashinkii aan ka soo qaaday Burco, iyadoo ay igu soo wareejiyeen maayarada, maayarka Berbera, maayarka Hargeysa, maayarka Gabiley. Waxaan u mahad celinayaa marka hore awalan Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dadka abaaruhu hayaan si hagarleya aad ogtihiin inuu ku soo dhex maray ugu yimi. Mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa maayarada isxilqaamay ee dadka baahan isu xilqaamay ee gobollada bari oo raashin ay iga soo wareejiyeen magaalada Burco aan halkan keenay. Sidaad ogtihiinba saxaafadda war horaa laga saaray in maayarkii iyo xildhibaanihiisu ay raashinkii qaybsadeen. Saxaafadda saaka waxaan keenay guddida nabadgelyada, xeer ilaalinta, maxkamadda, intaba culimada. Albaabka waxaan saaka ku furay raashinkii aan soo qaado oo dhammaystiran inuu yaallo.
Waxay la tahay xildhibaanadii hadashayna wuxuun bay hagaajinaysay, way degdegtay, dadaal bay ka ahayd baa laga yaabaa inay dadaasho, laakiin waxaan leeyahay waa in laga fiirsadaa waxyaalaha qofka ku soo noqonaya. Qofku isagoo dadaalaya inuu qarka ka rido maaha. Waxaan leeyahay dadka halkaa joogee dadka waxaan u soo xullay waa dadka danyartaa oo soo guurtada u badan, iyadoo aanu qaybta soo aadi kari qoobta magaalada soo gaadhi soo guurtadana gaari ugu qaadi doonno waxooda, aanu ugu soo qabin doonno baadiyaha labada daraf.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.